Earphone maxaad kuu soo qabanayaan?
Daawadayaal, halkan aan taaganahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo abbaara saacadii barh gubanaya, waana suuqa Waaheen ee loo yaqaano oo ay ku yaaleen ganacsato tiro badani. Ciidamada damdamiska Somaliland ayaa isku dayayaa in ay damiyaan dabkan. Sidoo kale waxaa soo gaadhay goobta uu dabku ka socdo ciidamada amba qaybta madaarka magaalada Hargeysa, booyadaha madaarka soo gaadhay goobta. Iyaguna dadka ganacsatada waxay isku dayayaan inay alaabtooda ka soo gurtaan. Dad tiro badan ayaa halkan ku sugan. Dabku markaba marka si dambaysa uu sii xoogaysanayaa, iyadoo uu gaadhayo fooqyada ku yaalla magaalada Hargeysa. Ciidamada ammaanka, booliiska iyo sidoo kale ciidamada damdamiska ayaa iyaguna qaybtooda isku dayayaa in ay damiyaan dabka. Sidaad u jeedaan, boqolaal qof oo shacabka Somaliland oo magaalada Hargeysa ku nool ayaa iyaguna goobtan ku sugan, inkastoo leydhkii korontadii meesha maraysay ay damiyeen shirkadaha si aanay dadka ugu dhegin leydhku, oo gebi ahaanba leydhkii caasimadda waa la damiyey oo madow. Sidaad wada jeedaan daawadayaal, dabka ayaa marka marba kasii dambaysa sii fidaya oo soo durkaya.
Daawadayaal, xaalka suuqa weyn ee magaalada Hargeysa runtii caawa aad ayuu culus yahay. Bacadlayaasha suuqa magaalada Hargeysa oo ah meelaha ugu ganacsiga ugu badan caasimaddu ka dhaco ayaa dab xoogani qabsaday. Ku dhowaad ilaa 3 saacadood oo dhammaystiran ayuu dabkaasi socdaa. Ciidamada dabdemiska oo garab ka helaya kuwa ammaanka ayaa isku dayay inay bakhtiyaan, balse awooddooda ayay ka tan badatay. Suuqan Hargeysa ayaa boqolaal ka mida, kumanaan ka mida shacabka Hargeysa ayaa iyagu subax walba u soo shaqo taga. Hanti fara badan ayaa runtii meeshaasi ku burburtay, walow aan la xaqiijin karin inay dhimasha jirto. Haddana dabka oo suuqa ku wareegsan ayaa isagu ah mid khasaare aad u xooggan geystay. Warbaahinta Hargeysi marar hore ayay ka digtay khatarta ka dhalan karta dabkan, balse arrintaasi lagama digtoonaanin. Alle ayuunbaa khayr ka dhigi karaa. Duca badan ayaa shacabka Soomaaliyeed caawa kale ku waajiba.
Ciidamada ammaanku waxa ay laayihiin goob ay ka galaan suuqa weyn ee Waaheen si ay u damiyeen dabka. Cagafyadii dowladda hoose magaalada Hargeysa iyo cagafyo kale ayaa meesha yimi. Booyadaha shacabka ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya si ay u damiyaan dabkan. Dabkan ayaa sii fidaya marba marka kasii dambaysa oo u sii fidaya qaybaha kala duwan ee ka koobanta magaalada Hargeysa. Weliba dhinaca uu dabku ka bilaabmay ayaa xoog looga dareemayaa in uu dabku aad u saameeyey dad tiro badan. Daawadayaal, saa u jeedaanba dabku marba marka kasi dambaysa uu sii xoogaysanayaa, sida halkaasi idinka muuqata. Waxaanu gaadhayaa dhismayaasha waaweyn sida fooqyada magaalada Hargeysa ayuu dabku qaybo ka mid ah gaadhay. Cagafyada ayaa iminka bilaabay inay dumiyaan dhismayaasha hore si ay goobta u galaan. Cagafyada dowladda hoose ayaa iminka bilaabay inay dumiyaan dhismayaasha afaafka hore ku yaalla ee daaraha ah si ay u damiyaan dabka oo ay u galaan meel ay ka galaan ay u doondoonaan. Dabkan ayaa gebi ahaanba laga dareemayaa gudaha Somaliland.
Daawadayaal, Dabka oo sidan hore idinku sheegnay wax ku dhow 3 saacadood soconaya, ilaa haddana aan maare rasmiya loo helin. Haddana ciidamada debdemiska oo garab ka heliya ciidamada ammaanka, booyadaha shacabka iyo guud ahaan shacabka caasimadda oo intii ugu badnayd caawa suuqa isugu yimi, waxay ku dadaalayaan inay dabkaasi baktiyaan, balse dabku waxaad mooddaa inuu ku sii fidayo suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Cagafyo iminka amar lagu siiyey inay dhismayaashan hore burburiyaan, dhismayaashii hore ee dadku ku jireen ayaa iyagoo hawshooda wata si gudaha loogu galo in meelahaas. Iyaguna meheradaha agagaarka Telesomta Caddaan ilaa City Center ee aanu dabku gaadhin alaabtoodii ayay la baxsanayaan oo gurmad ay ugu jiraan si alaabtaasi ay uga badbaadiyaan inuu dabku soo gaadho. Dabkani ayaa waxa uu muuqdaa mid halisa. Hanti fara badan oo aad u fara badan ayaa halkaasi ku gubatay. Lama oga khasaaraha dhabta ee gaadhay nafeed, balse hanti aad u fara badan oo ah bacadlayaasha, qofka Hargeysa arkay ama ku nooliba wuu dareemi karaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan marka la joogo bacadlayaasha oo iyadu runtii ah meel aad u cidhiidhiya gawaadhidu. Shirkadaha laydhka ee magaalada Hargeysa ayaa iyagu caawa baktiyey si looga hortago in laydhku gaadho meelo fara badan oo intan kasii baaxad yeesho. Weliba korontada suuqa ka shaqaysa ayaa caawa madow. Shacabka ugu badnaa ayaa caawa suuqa isugu soo baxay. Ciidamada ammaanku shacabka iyo hortaagan yihiin oo waxay ka celinayaan in ciidamada iyo dadka ay hawshan ku howlan baktinta inay jaamgareeyaan oo cidhiidhi ay geliyaan. Guulad Cunaabi ayaa isagu goobta igula sugan, isaga ayaa halkaasi kasii wadi doona.
Waayahay daawadayaal, ciidamada ammaanku waxay dalbanayaan inay dadku meesha ka durkaan si loo helo gaadiidku meel ku galo loo helo, maadaama markii horeba dhismayaasha la waayey meel loo galo. Haddana shacab tiro badan ayaa meesha isugu yimaaday, kuwaasi oo daawanaya dabka meesha ka socda, kuwaas oo isaga kala yimi xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Dabku marba marka kasii dambaysa, daawadayaal, wuu sii fidayaa. Ciidamada damdamiskuna waxay isku dayayaan marba marka ka dambaysa inay dabka damiyaan. Booyadaha ay shacabku leeyihiin ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya ee barayfatka ah, kuwaasoo si mutadawacnimo uga qayb qaadanaya. Dabkan ayaa mid ah aad u xoogan. Sida wada arkaysaan daawadayaal, dhismayaashaasi dabka ayaa gaadhay. Fooq halkaa ka muuqdo kale dabka ayaa gaadhay. Waxaa jira iyagana fooqyo badan oo dhinaca xiga Telesomta bridgeka dabku isaguna uu gaadhay. Dadku waxaana isku dayayaan inay kala gurtaan alaabtooda. Dabkan ayaa usii durkaya dhinaca City Center buu usii durkaya marba marka si dambaysa. Fooqyada ayaa iyaguna waxaan isku dayaynaa daawadayaal inaan hore si aan ugu daawasiino aan hore u soconno. Waad arkaysaan daawadayaal. Waad arkaysaan daawadayaal, dabkuu sii xoogaysanayaa.
Waxaanu hor taaganay Caddaani hortiisa, saaxiib Caddaani.
Annagu waxaan taagannahay iminka bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Caddaani baan taagannahay. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa dadka kala eriyaya si ay ugu saamaxdo meel ay ka galaan goobta uu dabku ka socdo. Dabka ayaa marba dhinacan u soo socdaa, laba afarta koona wuu u socdaa dabku, dhinacana wuu socdaa galbeed, dhinaca barina wuu socdaa, sidoo kale dhinaca koonfureedna wuu socdaa. Dhinaca waqooyi ayaanu dabku u soo kicin weli, laakiinse ciidamada booliisku waxay isku dayayaan inay dabka damiyaan. Shacab tiro badan baa halkan jooga. Dhinacayga waxaa taagan Maxamed Andar baa dhinacayga taagan oo ila socodsiinaya.
Waad mahadsan tahay Guulad Cunaabi.
Daawadayaal, MMTV mar walba wuxuu taagan yahay inuu idiin soo gudbiyo halka xaalku marayo iyo khasaaraha dhabta ee ka jira suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Walow aan si rasmiya loo sheegaynin khasaaraha ilaa hadda jira, haddana gaadiidka halka ka muuqda waa kuwo gurmada oo iyagu in lagu samata bixinayo qaar ka mida meeradaha ku yaalla suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Badiba dadka ka ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa caawo kale iyo guud ahaanba shacabka Somaliland waxay isugu soo baxeen suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ay gurmadu. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ayaa dadka kala celinaya.
Waayahay daawadayaal, dabkuu sii xoogaysanaya marba marka kasi dambaysa sida u wada jeedaan. Ima fooq dhismaha ima fooqa halka ay ka muuqda dabku wuu gaadhay sida ii muuqata daawadayaal. Fooqyo badan buu saameeyey dabku. Bulsho badan oo ganacsato badan oo yaryar ayaa halkan ku hanti waayey caawa. Daawadayaal, iminka booyadihii waxaa soo galay barayfadka ahaa si ay dabka u damiyaan. Halkaa waxaa idinka muuqda waa cagaf, mid ka mid a cagafyada, waxaanay isku dayeysaa inay dumiso dhismahayaasha hore si ay u galaan gudaha macadlaha u galaan. Booyad baa halka taagan. Sidoo kale waxaa jira gaadiid yaryar oo iyaguna alaabta dadka u guraya. Shacab tiro badan ayaa goobta ku sugan daawadayaal. Booyadihii barayfadka ahaa ayaa goobta soo galay si ay u damiyaan dabka. Cagaftii baa iyuna jirta, gaadiidka iyuna wax ka qayb qaadanaya si ay u guraan alaabta. Bulsho badan ayaa halkan ku sugan oo isaga kelime xaafadaha magaalada Hargeysa. Halkan waxaa idinka muuqda daawadayaal waa damdamiskii oo isna ka qayb qaadanaya fooqyada waaweyn ama dhismayaasha dhaadheer ee magaalada Hargeysa ayaa qaybo ka mid ah iyagoo gubteen. Dabka ayaana u muuqda midba marka ka dambaysa sii fidaya.
Gudoomiyuhu milatarigii baa heegan galay, iyaguna ku dara.
Ciidamada militariga ayaa iyaga laftarkoodu caawa heegan galay. Booliiska ayaa ku sugan goobtan, demdemiska ayaa ku sugan, shaqaalihii madaarka magaalada Hargeysa ayaa ku sugan oo booyadihii madaarka ayaa ka qayb qaadanaya. Shacab badan ayaa halkan alaab ka guraya daawadayaal, inkastoo aan idiin saamaxayn inaan tuso oo muuqa meesha madow. Shacab badan ayaa alaabta guranaya iyaguna. Ciidankii militariga ayaa imika goobta soo gaadhay. Ciidankii demdemiskuna waa kuwa daawadayaal. Ciidankii militariga waa kuwa, ciidankii militariga soo gaadhay goobtan. Ciidankii militariga soo gaadhay.
Daawadayaal, dabka ayaa marba marka ka dambaysa la moodaa inuu sii xoogaysanayo. Waxaad moodaa iminka inuu soo badanayo dhinaca agagaarka Telesomta iyo weliba meeradaha dhinaca galbeedka soo xiga inuu dabku u soo socdo. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa gurmadka ku jira. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa hadda gurmadka iyagu soo galay oo ka soo kacay xeryaha ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa. Ciidamada debdemiska, kuwa booliska iyo sidoo kale kuwa milatariga, dhammaantood waxaa garab siinaya shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Booyadaha bareefadka ee dadka shacabka ay leeyihiin ayaa caawa heegan ku jira oo booyado fara badan ayaa iyaguna meesha soo galay si xal loogu helo dabka xooggan ee halkaasi ka jira. Runtii waa habeen aad u murugo badan ayay u tahay caasimadda Hargeysa. Dadka qaarkood shacabka ayaa laga dareemayaa in niyadjab xooggan uu ka muuqdo. Duco ayaa ka socota meelaha qaarkood. Daawadayaal, meelaha qaarkood waxaad ka maqlaysaa dhawaqa qaraxyo Aad mooddo walxo meelaha bacadlayaasha in ay ku dhex jireen ay qarxayaan. Bacadlayaasha ayaa iyagu ah kuwo aad u cidhiidhiya oo aad u saxmad badan.
Waayo, Cabdisalaam Baroon baa halkan dhinacayaga taagan, isna ku wareejiyo.
Guuleedow, horta aad baad mahadsan tahay. Markii ugu horraysay ee aan imid dabku sidan muu ahayn, uu ka yaraa, balse waxaa xusid mudan in dadka caasimadda ku dhaqan ee waddada marayey ay caawinayeen dadka. Dadku intan way ka tiro yaraayeen. Dhammaanba shacbiga caasimadda ayaa maanta halkani soo buuxiyey. Dareen ahaan marka aan eegno, markii hore goobta sidan may ahayn, way ka yar dareen wanaagsanayd oo waxaa rajo laga qabay in dabka laga gaadho xal, Guuleedow, balse noloshii way isbeddeshay imminka oo sidii hore ma aha. 20 daqiiqo ka hor dabku sidan muu ahayn, balse haddii aynu soo eegno dhanka dabku siduu u socdo, waa si xawliya, waana dhanka galbeed ayuu inta badan uu u socdaa. Dhanka galbeed ayaanay cadaadis xooggan ay saarayaan ciidamadu. Ugu horrayntiiba ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo qayb galay madashani si ay magaranaysaayee u daadgureeyaan dadka, iyaga oo dadka shacabka ah ee goobta jooga caawinayey oo dhankooda ka qayb qaadanayey, baabuurtoodana ugu adeegayey si ay shacabka u samata bixiyaan qaybaha dhedhow ee waddada saaran. Guuladow, sida oo kale waxaa xusid mudan in ciidamada milatarigu hadda ay soo gaadheen goobta. Sida oo kalena shacbiga magaalada Hargeysa ayaa caawa isku soo wada baxay, carruur iyo weliba ciroole, si ay uga qayb qaataan inay dadka caawiyaan. Guuladow, haddii aynu eegno iminka qaybtan aynu taagannahay innagu inagu dhow, waxaa jooga shacab fara badan, kuwaasi oo goobta si ay dadka u caawiyaan u yimid. Sidoo kale waxaa halkan agteenna yaalla dharka dadka bacadlaha iibinayey qaybo ka mid ah, kuwaasi oo goobta halkan oo ah Caddaani hortiisa aynu magaranaysaayey ay dadku soo gaadhsiiyeen. Guuleed, aad baad mahadsan tahay.
Waayahay daawadayaal, ee goobta siday u soo gaadheen ciidamada militariga ayaa weli ku jira gudaha hore ee bacadlaha. Dad badan ayaa ka qayb qaadanaya oo garab siinaya ciidamada booliiska, damdamiiska iyo militariga oo iyaguna qayb ka ah inay guraan oo ay wax la qabtaan dadka meeshan caawa ku hanti beelay. Ilaahay ha u gargaaree. Dhismayaasha waaweyn ee fooqyada ayaa waxaa xusid mudan mar kastaba inuu gaadhay dabku. Waayo, dabku wuxuu usii kacayaa dhinaca bariga, wuu usii kacayaa, afarta koona wuu ku fidayaa dabku ee bacadluhu ka kooban yahay.
Waad mahadsan tahay Guulad Cunaabiye, Cabdisalaam Baroon. Runtii tiim badan oo MMTV ka tirsan ayaa caawa ku sugan bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa si bulshada Somaliland, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, ay ula wadaagaan xaalka musiibada ee ka jira suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Runtii dabku waa mid aad u halis badan. Suuqa Hargeysa oo boqolaal ka mida shacabka Hargeysa intooda badani subax walba ay u soo shaqo tagaan, ganacsiyada ugu badanna halkani uu ka dhaco, caawa waxa uu galay halis aad u badan. Caawa shacabka Hargeysi waxay ka warsugayeen in maalinta beritola ay soo noqon doonto, taasoo dowladda Sacuudiga iyo dowlado badan oo kaleba ay ku dhawaaqeen in maalinta beritoliya ay soon tahay. Balse wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa isagu 4 saacadood ka hor bulshada Somaliland la wadaagay in maalinta beritola aanay soon ahayn. Ilaa 30 daqiiqo kadib ama ku dhowaad saacad, dabkan ayaa ka kacay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waana mid halis badan oo muddooyinkii u dambeeyey lagu arkay. Muddooyinkii u dambeeyey waa dabkii ama khasaarihii ugu xooganaa ee ka kacay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. MMTV waxa uu diyaar u yahay inuu dhacdooyinka suuqa Hargeysa, tabashada shacabka iyo sidoo kale dareennada xanuunka badan ee ku ladhan intaba uu idinla soo wadaago. Ciidamada kala duwan ee Somaliland, milatariga, booliska, debdemiska, asluubta oo dhammaantood garab ka helaya shacabka caasimadda Hargeysa oo iyagu si damqasho leh arrintan ugu gurmanaya iyo caawa heegan ku jira meeradaha dhowdhow ee suuqa ayaa iyagana gurmad loo fidinaya si agabkooda ay uga badbaadiyaan halista dabkani.
Dabka ayaa waxa uu ku sii socdaa dhinaca waqooyi, dhinaca hawd oo ah dhinaca dooxa iyo sidoo kale dhinaca galbeedka. Waxa uu ku soo dhow yahay isgoyska Telesomta ayuu dabku ku soo dhow yahay. Fooqyo ayaa halkaa ka muuqda. Guuleed Cunaabi oo barbarkayga taagan ayaa ku wareejinaya.
Waayahay daawadayaal, Cabdisalaam Buran oo ka mid ah wariyaasha telefishinka MMT oo goor hore suuqa gudaha u galay ayaa bal waxaan wax ka sii weydiin doonaa waxyaabaha kale ee intuu gudaha ku jira uu ku soo arkay. Cabdisalaam, kusoo dhawow.
Guuleedow, intii aan dhexda soo socday waxyaabahaan la kulmayey waxaa ka mid ahaa haween badan oo waddada soo socday, kuwaasi oo ooyey oo lahaa hantidayadii ayaa burburtay, annagaa isdhigannay. Markii hore dabku inuu sidan uu u sii weynaanayo maanaan moodayn uu u fidayo. Guuleedow, haddii aynu daawadayaasha warbixin aynu ka siino, dabku waxa uu u dhexeeyaa iminka aagga City Center iyo weliba goobtii loo yaqaanay ee caanka ahayd ee la odhan jiray Aadan Nokia ee bartamaha magaalada Hargeysa, ka soo horjeedka Telesomta Caddaani. Haddaba dadka maanta halkani milyan qof ayaa halkani laga quudin jiray, kuwaasi oo hanti ay halkani u taallay, balse caawa dad badan oo habeennimadii xalay ahayd iyo weliba maantaba rawaxay iyaga oo xoola haysta ayaa halkani subaxa soo toosi doona, iyaga oo werwer mug iyo weliba miisaan leh uu hayo. Dabkii hadda waa uu soo fidayaa, Guuleed, oo waxa uu u soo fidayaa weli dhanka galbeed, halkay lo odhan jiray wuxuu ku soo fidayaa fooqii lo odhan jiray Geela Alab Arab ayuu ku soo dhow yahay iminka, oo waddada bartankeedii ayuu wax yar soo jiraa. Ciidamada iyo weliba dabdemiska ayaa halkaasi jooga. Weli waxaa daawadayaal soo qulqulaya shacbiga iyo weliba sida oo kale ciidamada militariga Somaliland. Guuleed ayaan ku wareejin doonaa.
Waayo Cabdisalaan, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, bal horaan ugu sii socon doonaa qaybta uu dabku ka kacay dhinaca kale, angalka kale ka soo istaagi keenaa qaybta weliba.
Xaggan ciidan baa lagu rogo, ma dhaafi karayna malaaye. Xaggan aan ku soo galno xaggan.
Way.
Lama mari karayo halkan.
Waxaan taaganahay xagga geesta Telesoonta.
Waayahay daawadayaal, dad badan baa goobta ku sugan oo iyagoo qaar alaabtooda guranayaan, qaar caawinayaan.
Sharmaalkow, soo soco, soo soco.
Waayahay, ciidamo badan baa goobta ku sugan daawadayaal. Dad badan baa goobtan ku sugan iyaguna ka qayb qaadanaya inay dabka dumiyaan. Gebi ahaanba waddooyinka suuqa ayaa la xidhay si loo caawiyo dadka oo loo damiyo dabka. Halkaan taaganahay waa waddada hor dhinac marta ama bartamaha magaalada Hargeysa dhinac dhex marta. Ciidamadu waxay codsanayaan inay dadku ka durkaan dabka. Waayahay daawadayaal, horaan sii soconaynaa, dhinaca koonfureed baan u kacaynaa. Gebi ahaanba korontada magaalada waa la damiyey oo suuqu waa madow. Gebi ahaanba korontada daawadayaal waa la damiyey si aan dadka xadhkuu leerhka aanay ugu dhigin. Bulsho badan baa iskaga soo kala qoqolaysaa qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Iminka daawadayaal, dhinacan aan taaganahay waa dhinaca xigta Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa u dhow, halka Xero Hadhuudha weeyaan. Halkani weli Xero Hadhuudha soomuu gaadhin.
Daawadayaal, weli Xero Hadhuudhka dabka soomuu gaadhin, laakiinse goobtan baa ka tusi doonaa dabka baaxadda leh ee ka saameeyey suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dadka suuqa Xero Hadhuudha ayaa iyagu laftarkooda diyaargaroobay oo alaabahooda sii guranaya si aanu hadduu dabku usoo gaadho aanu saameyn ugu yeelan. Sida xaqiiqda ah, weli wax dhimasho ah lama soo sheegin, laakiinse khasaaruhu aad buu u weyn yahay. Daawadayaal, wixii warar ah ee ka soo kordha dabkani waxaad si toosa ugala socon doontaan telefishinka MMTV oo wariyaasha telefishinku ay ku sugan yihiin gudaha suuqa ee magaalada Hargeysa. Ummaddu waxay codsanayaan in loo soo duceeyo.